Waayeelka waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cerigaabo ayaa si adag uga hadlay jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag iyo weliba colaadaha deegaanka Fadhigaab, waxaana ay si adag xukuumadda Somaliland ugu eedeeyeen saami qaybsiga gobolkaasi Sanaag oo ay sheegeen in aan loo sinayn, waxaana ay sidoo kale si cad u taageereen jabhadda Xaqdoon ee galbeedka gobolka Sanaag. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ee ay u xidhxidhay maatooyinkoodii, iyada oo ay wax fududba ay meesha ay yiileen oo qabaa'il ka shaqayn karo. Halkaa waxaanu ka tirsannay cadaaladdarro. Cadaaladdarradaana waxa weeye haddaan dib looga joogin oo si wanaagsan oo sidii ay ahaan jirtay wax looga qaban, waxa weeyaan waannu ku darmaynaa, iyagaannu u garab yeelaynaa. Ereygaas waa ereygaa. Erey kale waxa weeye jabhadda ku ururtay Siraadli ee tirsatay cadaaladdarrada ee ilaa iyo mushahaaradoodii la aasay, waxa weeyaan iyagana haddaan si wanaagsan looga hadlin oo dawladdu uga hadlin oo qaab wanaagsan la qaban oo qaranka la soo marin, waxa weeyaan waa taageersannahay waana raacsannahay. Allahu akbar, fatax wa nasar.
Bay ka tirsatay hadday jabhada yihiin iyo hadday cid kale yihiinba. Jabhaddu nidaamka ama iskaba jiraa ama aynu ku wada noolahay, dee adeer, Somaliland waa beela isu tegey, ma aha dee xukun military in la yidhaahdo waxaa wax lagaga qabanayaa nidaamyo kale. Dee adeer, annagu taama taageersanin, mid dhici kartana maaha. Laga bilaabo saacaddaana horta jabhaddaanu taageersannahay. Arrinta kale, Axmed Faarax dee horta waa niman hor jeclaa. Haddii ay gardaran yihiinna dee adeer annagaa qabanayna. Dee haddii laga gardaran yahayna adeer, islaamka ilaahayba waa arkaya. Ee dowladdaa gardarro dheeraada wadda, gardarro dheeraaday ku waddaa, faragelin bay ku waddaa. Waxaanu leenahay laga daayo. Haddii laga dayn waayo dee waxay la tahay suxulkaa laga leefi doonaa. Haddii laga dayn waayo, dowladda ka dayn weydo hawsha ay waddo ee faragelinta ah ee dadkii nabaddaba ku suntanaa ee muddo badan nabadda u soo halgamay ay baacsiga ku hayso maanta, dee adeer waxay la tahay waa halkii uu odaygii yaraa ee odagan meesha haystaa sheegi jiray Muuse, fartaa dhexda laga qaniini doonaa. Waxaanu leenahay jabhadda waa taageersannahay 100%. Anigu raggii markii hore ku kacsanaa baanahay, laakiinse markaan arkay sida dowladdu wuxuu waddo, laga bilaabo saacaddaa waa taageersanahay, waana jabhad jirta. Wada hadal un baana wax lagaga dhammayn karaa ee lagagama dhammayn karo qafqaf iyo ismulatariyes iyo iscaligariyees. Waxaan hadalkayga kusoo dhammaynayaa, adeer, xukuumadda waxbaanu ka tirsannay. Haddaannu wax ka tirsannayna na qancin weyday, waa iska celinaynaa. Laga bilaabo saacaddaa waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa.
Laale iyo waxa weeye jabhadana waa kacayaan, haddeera waa jiraan, kuwo dambena waa jiri doonaan. Saami qaybsiga gobolka iyo wax allaale waxay xaq ay beeshaas u leedahay haddii la waayo, waxa weeye jabhad quraa laga sheekaynaya ee afar ninoo meel istaagaya. Waxa weeye qof waliba wuxuu waajib u leeyahay buu qaadanayaa. Dalkan shuraakaa lagu yahay, waxbaynu ku heshiinay. Wixii haddii la waayo, waxa weeye qof waliba wixiisuu yeelanayaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Ereyga kale aan ku daraya waxa weeye wasiirada, nimanka wasiirada ah ee Ceel Afweyn fadhiya ee weliba beesha sheegtaa, dadkiina qancin maayaan oo qof wax ma sheegi karaan, beeshiina wax u sheegi maayaan, dawladdiina wax u sheegi maayaan. Markay sidaa tahay, iyagu horta ha ka dhex baxeen dadka iyo dawladda bal xidhiidhkooda.
Inta Axmed Faarax oo kale habeenkiibaa guryaha loo daadanayaa, maatooyinkii oo haweenkii abaa la soo xidhayaa. Labada dhinacba waa la garanayaa ciddii waxgeysatay meeshay joogto. Dembiilayaashii labadaa beelood waxgeystay dowladdu waa garanay meeshay joogto, laakiinse waxa ay u soo xidhaysaa maatooyinka waa si aan meeshaa waxba uga dhammaan. Taa waxaanu leenahay, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, dowladdu ha u dayso madax dhaqameedkii hore ee ayaantii dhood wax ka dhammeeyey, kuwaasaa xalkii hayee. Tan kale ee Siraadley, jabhaddu way baxday, waa la og yahay, waxbay tawdeen. Wixii ay tawdeenna dhowr jeer baannu ka hadalnay. Inamadaa waxa ay tawdeen, waxa ay diidayaan in wada hadal lagu sameeyo, la xalliyo baanu dowladda hore uga codsanna. Marka cidi baxdana waxbaa la xalliyaa, dowladduna burusays iyo wadday u martaa. Laakiinse si janjuuna oo weerara haddii la yidhaahdo waxaa lagu gelayaa amar degdega inamadaa oo aan waddadoodii iyo waayeelkoodii iyo burusayskoodii midna la warin, force la yidhahdo baa lagu gelaya.
Beesha galbeedka Sanaag ma yeelayso. Si degdegana dowladdu waxay sii xoojinayaan dabkii aanu madax dhaqameedka iyagani markii hore ka shaqaynaynay ee bakhtiinaynay. Dowladdu iyagaa oogay, iyagaa si degdega aad moodaa. Weliba ninka layaa Wasiir Maxamed Kaahin Ceel Afweyn buu joogaa, ma soo gaadhin gobolka. Waa kaa madax dhaqameedkii beesha galbeedka Sanaag wuu sugay.